Xilli dhowaan madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku dhawaaqay in shaqo abuur loo sameynayo dhallinyarada ku dhaqan gudaha caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan geyiga dalka, ayaa waxaa xusid mudan in markaasi ay markaa soo badanayaan dhallinyarada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee markaasi iyaguna shaqo abuurka u sameynaya dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada qaarkood ayaa waxa ay ku shaqaynayaan mootooyinka loo yaqaano feekoonka, halka kuwo kalena ay ku shaqaynayaan qaabab kala duwan. Fariid Express ayaa waxa ay ka mid tahay shirkadaha aadka uga shaqeeyey sidii ay shaqo abuur ugu samayn lahayd dhalintaasi, iyadoona bulshaweynta Soomaaliyeed ay u qabanayso sida markaa maamulka uu shaaciyey ama ay u qabato howlo aad u badan oo aanan intaa lagu soo koobi karayn. Najiib oo ka mida maamulka ama madaxda sare ee markaa Fariid Express ayaa Sahan TV faahfaahin kooban ka siiyey waxyaabaha ay sida gaarka u qabtaan iyo shaqo abuurka ay bulshada markaasi ama sida gaarka ay ugu sameeyeen dhalinyarta Soomaaliyeed.
Shirkadda Fariid Express waa shirkad ka shaqeyso adeega logistic serviceska oo iskugu jira cargo oo ah wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Xoogga shaqada hadda aan qabano waxaa waaye gudaha wadanka ayaan aada xoog uga howlgalnaa, hadday noqon lahayd dhammaan maamulada Soomaalida, sida hadday noqon lahayd Somaliland oo kale, sidoo kale Puntland, sidoo kale Muqdisho waan joognaa, iyo Jubbaland iyo meelaha kale oo soo raaca intaba. Dhammaan waxaan ku leenahay xarumo iyo gobollada qaar ay noo joogaan wakiilo. Haddii aan usii gudbo adeegeennu, wuxuu u shaqeeyaa in alaab laga qaado magaalo oo magaalo kale la geeyo. Marka alaabahaasi, tusaalo kale, in Xamar laga qaado alaab oo la geeyo Hargeyso. Anaga marka sidoo kale waxaan sameynaa local delivery oo ah ku kooban magaalada Muqdisho oo keliya ah, oo door to door ah, magaalada dhexdeeda ah. Wadamada dibaddana hadda waxaan alaabaha kasoo dirnaa wadanka Turkiga. Insha Allahu sanadkan intuusan dhammaana waxaan rajeynaynaa inaan soo kordhino dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Dubai, hadduu Ilaahay idmo inaan kasoo diri doono, iyo China oo ayadii noo sii xigi doonta, iyo meelaha kale oo sida India oo kale iyo meelaha lamidka ah. Adeeganu si guud waa intaas oo hadda aan qabano 100%. Annaga macaamiishan isticmaashana wayna yaqaaneen. Waxaan ama mas'uuliyadda aan iska saarnaa dhammaan alaabahan dirna. Haddii ay cillad timaado ama alaabtii lunto ama halaawdane, waan qofkii waan la tacaamulnaa oo dee sida ugu macquulsan oo aan qofkaasi ugu qanci karnaan uga qancinaa, maadaama oo waddanka aan ku shaqaynayno uu yahay weli waddan aanan dhammaystirnayn dhammaan waxyaabihii loogu talagalay shaqadan lagu qabto, oo tusaale u tahay oo kale hadda inaanan alaabo dhulka laiskaga kala gudbi karin oo aan diyaarad oon kaliya isticmaalno. Dadka qaar aysan u tababarnayn diyaaradaha qaar, ama dadka aan wada shaqaynta naga dhexeyso in ay shaqadaas ay qabtaan. Mararka qaar dayac oo imaanayo oo adiga aadan sameynin. Marka saas darteed 100% mas'uuliyadda annagaa qaadno. Waxaan isleeyahay macaamiisheena haddii laga wareysto arag visionkeena ama hiigsigeena oo ah su-aashaada labaad ma ahan mid inta ama wax oo dhow ma ahan. Visionkeena waxaa waaye shirkad la tartamaysa shirkadaha caalamiga ah oo ka howlgasha wadamo badan, sidoo kalena hogaamisa horta dhammaan shirkadaha logisticada ee Africa oo targetkeena koowaad, taasoo ah hadaf waqti dheer qaadanayo. Sidoo kalena de shirkad qofku markuu inuu logistic maqlo, shirkadda ugu horeysa kusoo dhacda inay noqoto shirkadda Fariid Express. Hadafkeena horta waa kaas. Su-aashaada ugu dambeysay oo ahayd maxaa kaloo adeegyaha oo aa qabataan, markii aan shirkaddan asaasaynay way jirtay adeegyo kaloo sida travelka ay qaban jirtay, laakiin hadda qayb gooni aan u sameynay oo shirkad Dalmar Plus la dhaho oo shirkaddan partner le ah. Hadda waxay qabataa waa logistics.
Oo kaliya ayay qabataa shirkadda Fariid Express. Adeegyadeena kale oo travelka iyo tourismka la xiriirana waxaa ka helaysaa shirkadda Dalmar Plus oo ayadan caan ah oo aad haddii aad search gareysaan ama aad xarumaheeda raadisaan aa heli kartaan.
Sahan TV ayaa waxay inta badani ka shaqaysaa sidii ay u soo bandhigi lahayd hadba waxaa jira, iyadoona ay xusid mudan tahay in ay mar kasta soo bandhigto horumarada iyo dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Sahan TV, magaalada Muqdisho.